أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: تقليد الغنم. Haadaa midkaani baabu bayaani taqliidi alghanam, ariga la qoor xidhidiisa bannaanahaanshadeeda baabkeedii weeye, caddaynteeda baabkeedii. Waxaan ku soo jirnay axkaamtii xajka iyo axwaashii kala duwaneed. Halkan sheikhu wuxuu uga hadlayaa arigu inuu ka mid yahay hadyiga loo qoor xirayo. Marka dad diidanaa jira oo leh maaragtay arigu ka mid maahane, qoorxirku geelu uu khaas yahay, sida ishcaarkii oo kale. Laakiin xadiidkani dadkaas ayuu radinayaa, wax hadda lagu inkirana lama arko maadaama xadiidkii ku soo arooray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba can Mansuur qaala wuxuu yidhi Mansuur ibnu Muctamir: samictu waxaan maqlay Ibraahim can ilaswad can Caaisha qaalad waxay tihi ummuna Caaisha: kuntu waxaan ahay aftilu inaan sooho qalaa'ida hadyi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa hadyigiisa qoorxiryaashooda ayaan soo hayay, khanaman xaala kownilmuhdaa, kan la maaragta la hadiyeynayo ahaanshihiisa xaaladeeda, khanaman uu yahay ari, oo maaragtay ari ayuu ahay buu tiri ummuna Caaisha midkaan u soohay qoorxiryaasha. Waalxadiidu sariixun fii jawaasi taqliidi alghanami, ariga in loo qoor xiro bannaanaanshaheeda uu xadiidku ku cad yahay. Falaa wajha limanci man manaca daalika, qofka diiday marka wuxuu ku diido lama arko wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucba. Intaa sanadku waa iskaga mid. Can Sulaymaan. Shucba hore wuxuu uga soo wariyey Mansuur, haddana wuxuu ka warinayaa Sulaymaan ibnu Mihraan. Can Ibraahim can ilaswad can Caaisha. Inta kalena waa isku mid sanadka. Ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuhdii mid hadiyeeya alghanama, ghanamka. Marka riwaayadii hore ayaa ku cad maaragtay taqliidulghanamka, kuntu aftilu qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam khanaman. Laakiin riwaayadan dambe waxay ku caddahay in nabigu xoolaha uu hadiyey jiray ghanamku ka mid yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abi Mucaawiyata can ilacmash. Acmash hore waxaa uga soo wariyey Shucba yaa ka soo wariyey, hadeerna waxaa ka wariyey Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ahdaa wuxuu hadiyeeyey maratan mar khanaman ari, waqalladaha waana u qoor xiray. Riwaayadana ku cad taqliidulghanamkii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Sufyaanu can ilacmash. Acmash horey waxaa uga soo wariyey Shucba iyo Abu Mucaawiya, haddana Sufyaan Thawriya ka warinaya. Can ilacmash can Ibraahim can ilaswad can Caaishata qaalad waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa aftilu inaan sooho qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii qoor xiryaashooda, khanaman xaal uu yahay ari, xaala kownilmuhdaa khanaman. Humma markaas uu hadyiga nabigu u qoor xiro kadib, laa yuxrimu muxrim ma ahaanaynin, ay laa yasiiru muxriman bitaqliidi alghanam, hadyigaas uu maaragta u qoor xiray muxrim ku noqon mayn wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarnaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Sufyaanu can Mansuur. Sufyaan maantana wuxuu haddana ka warinayaa sanadkan Mansuur, meeshuu sanadkii hore ka soo wariyey Sulaymaan ibnu Mihraan. Can Mansuur can Ibraahim can ilaswad can Caaishata qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kuntu waxaan ahay aftilu inaan sooho qalaa'ida hadyi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa hadyigiisa qoor xiriyaashooda, khanaman xaaluu yahay hadyigu ari. Uma markaas ka gadaalna laa yuxrimu muxrim ma noqonaynin nabigu sala allahu calayhi wasalama, oo hadyiga uu u qoor xiray ma waajibinayo ixraam.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Alxuseyn ibnu Ciisa hiqatun. Huwa Xuseen ibnu Ciisa hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay. Qaala Xuseen wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith. Qaala wuxuu yidhi Cabdusamad: xadaanii, waxaa ii sheekeeya, abi, aabbahay oo Cabdulwaarith ah, can Muxamed ibni Juxaada, Moxamed ibni Juxaada xaggiisa oo Cabdulwaarithku ka warinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: wa anba'anaa Cabdulwaarith bnu Cabdisamad bni Cabdilwaarith. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Abuu Macmar, Abuu Macmar ninka la yidhahdo kunyadiisa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Macmar: xadaanaa Cabdulwaarith. Cabdulwaarithkaasay isaga soo dhacayaan. Xadaanii abi waa kii riwaayada hore lahaa. Labada sanad halkaasay isaga yimaadeen. Multaqa alisnaadayni Cabdulwaarith waa Cabdulwaarithka labaad. Qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: anba'anaa, waxaa noo warramay, Moxamed ibnu Juxaadata can Ilxakam can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha. Qaalad waxay tihi ummunaa Caaisha: kunnaa waxaan ahay nuqallidu, inaan u qoor xirno, ashaata, rida ayaan u qoor xiraynay oo hadyiga. Fa yursilu, markaasuu dirayay, bihaa, ridii aan u qoor xirnay, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xalaalan xaaluu yahay mid xalaalho aan muxrim ahayn. Xalaalan xaaluu yahay xalaal, lam yuxrim, xaal uusan xarman, uusan, aan halkaas ku celiyo, lam yuxrim, xaal uusan muxrim ka noqon, min shay-in, shay xaggii. Nusqooyinka qaar waxay dhigayaan lam yaxrum minhu shay-un. Nusqadaasaa sii cad, nusqadaas yaa sii cad. Lam yaxrum, uusan ka xaraam noqonin, minhu, nabiga xaggiisa, markii uu hadyiga u qoor xiray, shay-un, shay, shay-un min muxaramaati alixraam. Marka riwaayadaas, maaragta, waxaan leeyahay matnigaas yaa sii wanaagsan oo maaragtay shuraaxda qaar ay baraarujinayaan. Macnuhuna waxa weeye markii uu hadyiga u qoor xiray, taqliidu lhadyi laa yuujibu ixraaman, qofkii inuu muxrim noqonayo ma ahan. Ixraamku wuxuu u baahan yahay niyo gooniya oo niyatulixraam la yidhaahdo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: taqliidulhadyi. Haadaa midkaani baabu bayaani taqliidi lhadyi, hadyiga loo qoor xidhidiisa bannaan ahaanshadeeda baabkeedii wey, naclayni, laba kabood loogu qoor xiro. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Culaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Culaya: xadaanaa Hishaam Addastawaa'i can Qataadata can Abi Xasaan Alacraj can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, lamaa ataa, markuu yimid, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo, ashcara, wuxuu calaameeyey, alhadya, hadyigii geelahay, min jaanibi sanaami, kuriska dhinaciisa ayuu ka calaameeyey, jaanibkii alaymani ee midig. Uma markaas ka gadaalna amaada wuxuu ka zuuliyey canhu, kuriskii xaggiisa, addama, dhiiggii. Uma markaas ka gadaalna, wahada maxalu tarjama, qalladahu, wuxuu ugu qoor xiray hadyigii naclayni, laba kabood. Uma rakiba, markaas kadib uu nabigu koray, naaqatahu, hashiisii. Falama stawad, markay la ekaatay, bihi, nabiga kula ekaatay, albaydaa'a, bannaankii markay hashii kula ekaatay, yuu axrama, xarmaday, bilxaji, xaj. Wa axrama, wuxuuna xarmaday, cinda duhri, cinda salaati duhri weeye, salaaddii duhurka kadib. Wa ahalla, wuxuuna xarmaday, bilxaji, xaj oo ifraad ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: hal yaxrumu, hal yuxrimu, muxrim ma noqonayaa qofku idaa qallada, hadduu u qoor xiro hadyigii? Yuxrimu saas ma idin dabdiyaa mise dabdiba ma haysataan? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, halkaas yaxrumu haddii dabdigu noqdo, hal yaxrumu shay-un, shay xaaraama ka noqonaya, idaa qallada, hadduu u qoor xiro, saasuu macnuhu noqonaya. Haddii yuxrimu uu dabdigu noqdana, hal yuxrimu, muxrim ma noqonaya, hal yasiiru muxriman idaa qallada, haddii uu u qoor xiro. Yuxrimudaas yaad moodaa inay meesha la eg tahay, haddaan ii lafteeda ima xarakaysnaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Abi Zubayr can Jaabirin annahum, dadku, kaanuu, waxay ahaayeen, idaa kaanuu, hadday ahaadaan, xaadiriina, kuwa jooga, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa macigiisa, sala allahu aleyh wasalam, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda hadday nabiga la joogaan sala allahu calayhi wasalama, bacatha, nabigu wuxuu diri jiray, bilhadyi, hadyiga.
Faman shaaa, qofkii doonaay inuu xarmadana, axrama, wuu xarmanayay markuu hadyiga diro kadib. Waman shaaa, qofkii doonaana, taraka, wuu ka tegayey ixraamkii markii uu hadyiga diro ka bacdi. Marka hadyiga diriddiisa muxrim qofku ku noqon maayo. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: hal yuujibu, ma waajibinayaa, taqliidulhadyi, hadyiga loo qoor xidhidiisu, ixraaman, ixraam ma waajibinayaa? Labada tarjama way isu dhow yihiin, xadiid ayuu rabaa inuu asaaniid kala duwan ku keeno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Isxaaq ibnu Mansuur qaala xadathana Cabduraxmaan can Malikin can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu, waxaan ahaa, aftilu, inaan sooho, qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama hadyigiisii qoor xiryaashiisa, biyadaya, labadeeda gacmood ayaan ku soo hayay tidhi. Uma markaas ka gadaalna yuqalliduhaa, hadyigiyuu u qoor xirayay, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa ayuu ugu qoor xirayay. Uma markaas ka gadaalna yabcathu, waa bixinayay, bihaa, hadyadii, maca abii, aabbahay micigiisuu bixinayay oo Abubakar ah radia allaahu canhu. Falaa yadacu, nabigu kama tegaynin, laa yadacu Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ka tegi mayn, shay-an, shay, shaygaasoo axallahu Allaahu, Ilaahay oo u xalaaleeyay, casa wajalla, lahu, nabiga, xataa intii yanxara, uu ka gowraco, alhadya. Haayaa la yidhaahdaahu. Wuxuu yidhi Sindigu: xataa yanxara, alghaayatu libayaani dawaami bay u sugnaatay inuu maaragtay sidaas xalaal isaga ahay. Wadalika liannahu laa qaa'ila bilxurma bacda hadihi alghaaya. Haayadan kadib cid le maaragtay muxrim uu noqonayay markuu hadyiga diro ma jirto. Fa idan laa xurmata ilaa hadihi alghaaya falaa xurmata. Haddii aan xurma jirinin ghaayadaas ilaa laga soo gaaro, falaa xurmata aslan, wahuwa almadluubu. Waa natiijada qadiyooyinko saasaa madluuba. Macnaha loo jeedaa wuxuu yahay in maaragtay uusan marnaba muxrim ku noqonaynin hadyiga uu dirayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu muujinayaa taqliidulhadyi laa yuujibu ixraaman, waana tarjamadii. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim wa Qutaybatu can Sufyaan can Zuhri can Curwa can Caaisha. Caaisha hore waxaa uga soo warisay taabiciyadda la yidhaahdo Camratu bintu Cabdiraxmaan, haddana waxaa ka warinaya Curwa. Qaalad, waxay tihi Caaisha: kuntu, waxaan ahay, aftilu, inaan sooho, qalaa'ida hadyi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa qoor xiriyaashiisa. Uma markaas ka gadaalna laa yajtanibu, kama fogaanaynin, shay-an, shay ka dheeraan may nabigu sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaada yajtanibuhu uu ka dheeraado almuxrimu, qofka xarmadaahe camalka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan qaala xadaana Sufyaanu qaala samictu, waxaan maqlay buu yidhi Sufyaan, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo, can abiihi, abihi Moxamed bni Abi Bakar, qaala wuxuu yidhi Moxamed: qaalat, waxay tihi Caaishatu. Marka Moxamedkaa mutaabic noqonaya oo mutaabacaynaya Curwa iyo Camra. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: kuntu, waxaan ahay, aftilu, inaan sooho, qalaa'ida hadyi Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa hadyigiisa qoorxiryaashiisa. Falaa yajtanibu, marka nabigu ka dheeraan mayn, shay-an, shay. Walaa naclamu, annaguna kuma ogin, alxaaja, kan xajinaya, yuxilluhu, inuu xalaalaynayo, hayru muxrim uu ka dhigayo, ila dawaafu, dawaafka maahane, bilbeyti, Kacbada la dawaafo, waa dawaafu lifaadaha. Ila alxaaja waxaan leeyahay, laa naclamu alxaaja, nusqadu sidaas weeye, xaja maahan. Walaa naclamu, ma ogin, alxaaja, hoosuu ka hagaajinayaa. Walaa naclamu, ma ogin, alxaaja, xaajiga kuma ogin, yuxiluhu, inuu xalaal ka dhigayo, waa xalaal kulal xilli ah, ila dawaafu, dawaafkii maahane, bilbeyti dheh. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: qowluhu qaalat walaa naclamu alxaaja yuxiluhu, ey min axallow ka ahaaday ficilkan mudaaric axalla, ee yajcaluhu, ka yeelaya, xalaalan khaarijan, ka baxsan, can ilixraami bilkuliyati xataa fii xaqi nisaa.
Dawaafka dawaafulifaadaha yaa xalaalka taamka ah oo kaamilka ah oo taxallulu thaaniga la yidhaahda ay kusoo xasilaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaishata. Abu Isxaaqa markaana Caaisha ka warinaya. Axaadiidta waa axaadiistii Caaisha radia allaahu canha. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: in kuntu la aftilu qalaa'ida hadyi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaani mukhafafadii weeye, mukhafafatun min athaqiila. Inhu shaaniyo kuntu waxaan ahaa la aftilu inaan sooho qalaa'ida hadyi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa qoorxiriyaashiisa. Wayukhraju, waana lala baxayey buu yidhi, bilhadyi, hadyiga waxaa la baxayay. Yakhruju bilhadyi man yubcathu macah, qofka loo dhiibayo Maka u wadaya ayaa la baxayey weeye ficilku, laakiin hadda waa majhuul. Wayukhraju, waa lala baxayey yuu yidhi, bilhadyi, hadyiga. Sidaasay tiri umuna Caaisha, muqalladan xaaluu yahay mid loo qoor xiray hadyigu. Wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, muqiimun mid nag uu yahay, maa yamtanicu xaaluusan rasuulku ka reebtoomaynin, min nisaa'ihi, dumarkiisa xaggooda. Taxallulu thaaniga wixii laysu oggolaa weeye, marka waa gaayatulxilli la yidhaah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Qudaamata qaala xadatanaa Jariiru can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad. Abi Isxaaqa hore uga soo wariyey Aswadka, haddana waxaa ka soo warinaya Ibraahim. Can Caaishata qaalad waxay tihi umuna Caaisha: laqad ra'aytunii, lawallaahi qad xaqiiqaniman ra'aytunii is arkay bay tidhi, aftilu xaalaan soo hayo qalaa'ida hadyi rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii qoor xiryaashooda, hadyigaasoo min alghanami, ariga. Fa yabcathu, markaasuu bixinayaa nabigu sala allahu calayhi wasalama, biha, arigii buu bixinayaa. Uma markaas ka gadaalna yuqiimu, wuxuu ku nagaanayaa, fiinaa, dhexdeenna, xalaalan xaaluu yahay xalaalo, hadyiga uu u qoor xiray iyo diritaanka hadyiga midna uusan muxrim ku noqonaynin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: sawqu lhadyi. Haadaa midkaani baabu bayaani sawqilhadyi, hadyiga la kaxayntiisa bannaan caddaynteeda baabkeedii weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cimraan bnu Yaziid qaala anba'anaa Shucayb bnu Isxaaq qaala anba'ana bnu Jurayj qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Jacfar bnu Muxamed can abiihi, aabbihi Muxamed uu ka wariyey. Samica, Muxamedku wuxuu maqlay, waxaan leeyahay samica, Jacfarku wuxuu maqlay hu Muxamed yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Jaabirin annahu Jaabir samicahu, annahu Muxamedku samicahu wuxuu maqlay Jaabirka yuxadisu xaalow Jaabir ka sheekaynayo ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, saaqa, wuxuu soo kaxeeyey hadyan, hadyi, fii xajihi, xajkiisii dhexdiisa. Wahada maxalu tarjama, yacni inay mashruuc tahay sawqu lhadyi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: rukuubu lbadanati, baabu bayaani jawaazi rukuubi albadana, neefka geela ee hadyiga rukuubkiisa, yacni la koritaankiisa bannaanaanshahiisa caddaynteedii baabkeedii wey. Neefkii geelaha oo qofka ka baxay milkigiisii oo noqday maaragtay hadyi, inuu maaragtay ku manaaficsan karo, kusii intifaaci karo oo maaragtay uu gaadiid kasii dhigan karo inta maaragtay uu ka gaarayo maxalkiisii hadyigu ayuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama, rajulan, nin, ninkaasoo yasuuqu, kaxaynaya, badanatan, neef geela oo hadiyahu kaxaynayaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: irkabhaa, fuul daabaddan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii waday: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, innahaa naaqadu badanatun, waa neef geelahoo hadiyaahoo milkigayga ka baxay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irkabhaa, wargaadiid ka dhigo. Weylaka waa iska kelimo maaragtay aan macnaheedii xaqiiqada ahayd loo jeedin. Weylaka, halaagaage, adducaa'u bilhalaag weeye. Waqad laa yuraadu biha alxaqiiqa bal izajru, zajriyaa loola jeedaa iyo canaan. Wa huwa almuraadu hunaa.
Halkaanna sidaasaa loola jeedaa, nabigu inkaari may ninka. Fi thaaniyati, maradii labaad yo weylaka ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, saasuu raaciyey, irkabhaa weylaka, intaasuu yidhi thaaniyadii, aw fi thaalitati, ama maradii saddexa. Marka halkaas xadiidku wuxuu caddaynayaa neefkii geel ahaayoo qofku uu hadiyeeyey oo milkigiisii ka baxay inuu kusii manaaficsan karo inta hadyigu ka gaarayo maxalkiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Cabdatu bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Cabdi: xadatanaa, waxaanu xadiid akhriyay, Saciid bnu Abi Caruuba can Qataadata can Anasin ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, rajula, nin, ninkaasoo yasuuqu, kaxaynaya, badanata, neef geela oo hadiye ah. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irkabhaa, war kor oo gaadiidkan gaadiid ka dhigo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: innahaa iyadu badanatun wey, waa neef hadiye ah oo geela. Qaala wuxuu yidhi: irkabhaa. Qaala wuxuu yidhi: innahaa badana, waa ku celiyey. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam fi raabicati, maradii afaraad: irkabhaa weylaka. Marka riwaayadan dambe oo riwaayatu Anas bini Maaliga waa riwaayat ljasmi, fi thaalitthati iyo fi thaaniyati midna maahane, waa fi raabicati, maradii afaraad. Laakiin riwaayatu Abi Hurayra waxay ahayd cala shaki fi thaaniya oo fi thaalitha, marka uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: irkabha weylaka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: rukuubu lbadanati liman jahadahu lmashyu. Waa tarjamadii hore oo lasii dheereeyey. Hada midkaani baabu bayaani jawaasi rukuubi albadana, neefka hadyada ah ee geela ah rukuubkiisa bannaan ahaanshahiisa caddaynteeda baabkeedii weeye. Liman, rukuubkaasoo liman qof u sugnaada, qofkaasoo jahadahu uu dhibayo almashyu, socodku. Xajkii uu socdaa, socodkuna waa dhibaya, markaasuu gaadiid ka dhiganaya oo ku gaaro meeshuu socday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Xumayd can Haabitin can Anasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo yasuuqu, kaxaynaya, badanata, neefgeela oo hadiye ah, walxaal qad jahadahu, ninkana uu dhibay, almashu, socodkii. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: irkabha, war fuul gaadiidkan. Qaala wuxuu yidhi: innahaa, qaala arajulu yaa wuxuu yidhi: innahaa, neefka geelaahay, badanatun, waa hadyi. Qaala wuxuu yidhi: irkabhaa, wain kaanad, haba ahaato, badanatan, neef geeloo hadiyaaba ha ahaatee, kor buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka tarjamadii hore xadiidkii uu ku keenay ayuu sheekhu noogu keenay, laba xadiid uu ku keenay mid ka mid ah waa xadiidu Anas. Horey waxaa uga soo wariyey Qataada, hadeerna waxaa ka warinaya Thaabit Albunaani. Marka asaaniiddaas kala duwan inuu xadiidka ku keeno iyo maaragtay labada tarjama u sameeyey maana, labadoodu waa isku macne, inkastoo tarjamada dambe ay dheer tahay. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: rukuubu lbadanati bilmacruufi, baabu bayaani jawaazi rukuubi albadana, neefka geela ee hadyada ah rukuubkiisii bannaanaanshihiisa baabkeedii weeye, bilmacruufi, si macruufana lagu rukuubo, maaragtay in loo ixsaan sameeyo inta la wado oo aan aad loo cayrin, in wax aysan qaadi karin in aan la saarin. Bilmacruuf, bilixsaani ilayha weeye, wa birifqi, iyo in loo dhimriyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaana ibnu Jurayj qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Zubayr qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Jaabir ibna Cabdillaah yus'alu, xaal la weydiinayo Jaabir. Waa masala uu maqlay Abu Zubayr isagoo Jaabir la weydiinayo, ficilkuna waa ficil mudaarico majhuula. Yus'alu, xaal la weydiinayo Abu Zubayr, ninka la yidhaha Jaabirka, can rukuubi lbadanati, neefkii geelaayo hadyadaha rukuubkiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: irkabhaa, warfuul badanada, irkabhaa bilmacruufi, si macruufana ku fuul, idaa waqtigii ulji'ta, laguu dhibaato geliyo, ilayhaa, badanadii intikaa, ilaa rukuubihaa, xataa tajida, ilaa aad ka heshid, dahran, gaadiid, ilaa gaadiid kale aad heshid, ku meel gaar. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: Ibaaxatu faskhi alxaji bicumratin liman lam yasuq ilhadya. Haadaa midkaani baabu bayaani ibaaxati faskhi lxaji, xajkii loo gedintiisa bannaan ahaanshadeeda caddaynteeda baabkeedii wey, bicumratin, cumro xajkii loo gediyo, faskhigaasoo liman qof u sugnaaday, qofkaasoo lam yasuq aan kaxaynin alhadya, hadyi soo kaxayn. Xadiid fara badanaan ku soo marnay faskhulxaji bicumra, xajkii oo loo gediyo cumro, inay zamankii nabiga dhacday sala allahu calayhi wasalama. Marka waa intii oo qofkaan hadyi wadin marka hore xajuu soo xarmaday, hadyina ma wado. Markii uu xaramka yimid ayuu cumro u bedelay, camalkii cumradu ku xalaaloobay, kadibna sidaasuu mutamatic ku noqday inta xajkii xarmaday markaas kabacdi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Maxamed bnu Qudaamata can Jariir can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha qaalad, waxay tidhi Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam micigiisa, walxaal laa nuraa, aanan malaynaynin, ama laa nuraa, aanaan go'aansanin, aanaanna niyeysan. Laa nuraa maqru'un bidami nuuni wa fatxihaa, naraa iyo nuraa. Marka laa nuraa markii la yidhaahdo aanaan malaynayn, laa nadunnu. Laa naraa markii la yidhaahdana laa naczimu, aanaan go'aansanaynin, walaa nanwi, aanaana niyeysanayn. Wuxuuna leeyahay waxaa u dhow siyaaqa laa nara in la yidhaahdo casmiga iyo cadamuniya lagu maaragta lagu fasiro. Walmuraadu bacdulqowmi weeye, qolada xajka keliya niyeysani waa qowmka qaarkii, ay qaalibuhum kamaa taqadama miraaran. Alaa taraa ilaa qowlihaa dufna maca annahaa maa daafat. Caaisha dadka kale isku daraysaa maahane, iyadu kuma jirin waxaa xaj ka soo xarmaday. Marka laa naraa, aanaan niyeysanaynin ama go'aansanaynin, ila alxaja, xaj maahane. Laa nuraa, aanaan malaynaynin, ila alxaja, xaj maahane. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, Makata, Maka, dufnaa, waan dawaafnay, bilbeyti, Kacbada kuma jirto iyadu. Lamaada jawaabkeedii waa dufnaada. Amara rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, jumla musta'nafa la yidhaahdaa oo su'aal muqadar ah ayaa meeshaas la qadaraya. Waxaa la leeyahay: maada amara rasuulullaahi sala allahu alay wasalam? Su-aashaas la weydiiya Caaisha, markaasay ka jawaabaysaa. Amara, wuxuu faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, man qofkii lam yakun aan ahaanin saaqa mid soo kaxeeya alhadyi, hadyi, wuxuu faray an yaxila, qofkaasi inuu xalaaloobo, camalka cumrada ku xalaaloobo. Faxalla, waxaa xalaaloobay marka man qofkaasoo lam yakun aan ahaanin saaqa mid soo kaxeeya alhadyi, hadyiga. Wa nisaa'uhu, nabiga xaasaskiisuna, sala allahu calayhi wasalama, lam yasuqna, sooma isnaan kaxaynin hadyi, fa axlalna, markaasay xalaaloobeen. Qaalad Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, iyadu wixii xalaaloobay kuma jirine, faxidtu, anigu waan dhiigay bay tidhi, falama duf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, Kacbada. Falamaa kaanat, markay xasishay ama la helay, kaanadu waa taamo, leylatulxasbati, muxasab ku nagaanshaha hameenkiisii, leylata aliqaamati bilmuxasab, qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, yarjicu naasu, dadku waxay la laabanayaan oy Madiine kula laabanayaan, bicumratin iyo waxajatin, xaj iyo cumro kala socda. Wa arjicu ana, aniguna waxaan la laabanayaa, bixajatin, xaj keliya. Qaala, markaasuu uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: awamaa kunti, ma aadan ahaanin miyaa, dufti, inaad dawaaftay Kacbada, layaaliya qadimnaa, markaan soo galnay hameenadeedii, Makata, Maka aan soo galnay? Nabigu waa ogyahay sala allahu calayhi wasalam inay dhiigtay oo aysan dawaafin, laakiin istifhaam taqriiriyaha la yidhaahdaa su-aashaas, istifhaam taqriiriya wey. Qultu, waxaan idhi, bay tiri Caaisho, laa, maya, ma aanan dawaafin. Allahu calayhi wasalam: fadhabii, tag, maca akhiiki, walaalkaa micigiisa, ila Tanciimaad, fa ahillii, ka soo xarmo, bicumratin, cumro, uma markaas ka gadaalna mawciduki, makaanu ballankaagu, meesha aan ku kulmaynahay, makaanu kadaa wa kadaa, ay maxallu wacdika lilliqaa'i wey, meesha aan ku kulmi lahayn. Ilaa hadda isaga Caaisha iyo waxaa israacaya iyo walaalkeed Cabdiraxmaan ibnu Abibakar. Waxay marka ku ballamayaan Muxasab meesha la yidhaahdo, halkaas weeye meesha lagu ballamayahay. Uma markaad soo xarmatid kadib Mawciduki ood camalkii la timaadid, mawciduki makaanu ballankaagu, makaanu kada wa kada, makaan hebla weeye, makaanu kada wa kada, waa muxasabkii laftiisii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can Yaxya. Waa laba Yaxya, in badan aan soo marnay, kan hore Yaxya Alqadaan, kan dambena Yaxya Alansaari. Can Camrata can Caaishata qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa macigiisa, sala allahu calayhi wasalama, laa nuraa, xaal aanan malaynaynin, ilaa annahu camalku alxaju, inuu xaj yahay maahane. Falamaa danownaa, markaan u dhowaanay, min Makata, Maka, yow amara faray rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, man qofkii kaana uu ahaaday macahu micigiisa hadyun an yuqiima, inuu ku nagaado, calaa ixraamihi, xarmashadiisii, oo uusan xalaaloobin. Waman lam yakun, qofkii uusan ahaanin, macahu micigiisa hadyunna wuxuu amray an yaxila, inuu xalaaloobo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Culaya can ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii, waxaa ii warramay Cadaa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa ayuu ka warramay Cadaa. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: ahlalnaa, waxaan xarmannay, asxaaba nabiyi. Akhusu, waxaan gaar yeelayaa, ikhtisaasaa lagu nasbinaya. Akhusu, waxaan gaar yeelayaa, asxaaba nabiyi, nabiga asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam, waxaan xarmannay bilxaji, xaj, khaalisan xaal uu yahay mid keligii ah, laysa xaal uusan ahayn macahu maca alxaji hayruhu hayrkii. Laysa macahu hayruhu waa tafsiiru khaalis weeye. Khaaliskaa waxaa loola jeedaa munfaridan, waa xaj keligii ah oo aan maaragtay cumro la socon. Haddana mar labaaduu soo celiyeyoo ta'kiid dartii, khaalisan xaaluu yahay mid khaalis ah oo wax weheliyo aan la arag, waxdahu ay munfaridan xaaluu yahay keligii. Waa wada ta'kiidaad khaalisan iyo waxdahudu. Faqadimnaa, markaasaan soo galnay, Makata, Maka, saasuu leeyahay Jaabir, sabiixata raabicatin, hameenka afaraad subxiisa, raabicadaasoo madad ka tagtay, min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo, 4 hameen markay ka tagtay, hameenkaas afaraad subxiisii ayaan soo galnay Maka. Fa amarana nabiyu, markaasuu nabiguna faray, sala allahu calayhi wasalama, fa qaala, wuxuu yidhi amarkiisii: axilluu, xalaalooba, wajcaluuhaa, xajadiina ka yeela, cumratan, cumro. Fabalagahu, waa faskhu lxaji bilcumra oo tarjamadu noo ahayd. Fabalagahu, nabiga waxaa ka soo gaaray, cannaa, xaggeena, annaa annagu naquulu, inaan leenahay, lamaa lam yakun, markuusan ahaanin, baynanaa, annaga iyo wa bayna Carafata, Carafa dhexdeenna, ilaa khamsun, 5 maalmood oo Carafadii ku jirta maahane, yo amaranaa, wuxuuna faray nabigu sala allahu calayhi wasalam an naxilla, inaan xalaalowno oo fa naruuxa, aan aadno, ilaa Mina, Mino, walxaal madaakiirunaa, dakariyaasheennuna, taqduru, ay dhidhibcayso, min almaniyi, mani xaggeedna ay ka dhidhibcayso, yacni ay ku dhowdahay mar mani laga soo qubaystay, sidaasaa laga wadaa. Waayahay, majaasaa ku jira. Faqaama nabiyu, markaasuu nabigu istaagay, sala allahu calayhi wasalam, fakhadabanaa, waa noo khudbeeyi. Faqaala, wuxuu yidhi khudbadiisii: qad xaqiiqanimaa balaqanii, waxaa ii soo gaaray, aladii kii qultumaa tidhaahdeen, wa innii anuguna la abarukum, midka idinkugu baarinimo badanaan idinkuga addeecid badan Ilaahay, la abarukum, midka idinkuga addeecid badan Ilaahay baan ahay, oo wa adqaakum, idinkugu taqwada badan. Walowla la hadiyu, hadyiga aan soo kaxeeyo, mawjuudun, mid la helayo hadduusan ahayn. Wabacda lowlaa qaaliban xadfu lkhabar xatman wa fii nasi yamiinin dastaqar, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa. Walow istaqbaltu ay calimtu fi ibtidaa'i shuruuci, gudagelkayga bilowgiisa haddaan ogaalahay, maa calimtu, hadda waxaan ogaaday. Sidaas weeye macnuhu, saas ugu dhignaa. Low istaqbaltu, haddaan qaabili lahay, min amrii, amarkayga xaggiisa, mastadbartu, waxaan u jeediyey, u daba jeediyey. Macnaheedu waxa weeye low calimtu fi ibtidaa'i shuruuci, gudagalkaygii bilowgiisa haddaan ogaalahay, maa calimtu l'aana, hadda waxaan ogaaday, oo min luxuuqilmashaqati, dhibka heleelidiisa, biasxaabii, uu heleelayo dhibku, biinfiraadihim, la kali noqoshadooda, bilfaskhi, faskhi ay la kali noqdeen oo anugu aanan ku wehlin, xataa tawaqafuu wataradaduu waraajacuu lamaa suqtu lhadya xataa fasaktu macahum. Hadyiga sooma kaxeeyeen buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Macnaheedu saas weeye, in badanaan soo marnay jumladan. Low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amrii, amarkayga xaggayga, oo aan ogaan lahaa waxaan hadda oga, mastadbartu, waxaan u daba jeediyey, Oo yacnii hadda dib waxaan ka ogaada, haddaan hore ka ogaan lahaa, ma ahdayto, soomaha hadyi ma bixiyeen buu yidhi, oo hadyi sooma kaxeeyeen. Macnuhu sidaas weeye dheh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: waqadima Caliyun, Sayid Cali baa ka soo galay, min Alyamani, Yaman halkaasuu ka soo xajiyey. Fa qaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama, Jaabiru wuxuu ku yidhi: Bimaa maxaybaad ahlalta xarmatay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: Bimaa shay baan xarmaday, ahlaltu bimaa shay baan xarmaday, shaygaasoo ahalla xarmaday bihi asagaa nabiyu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fa ahdi, hadyi bixi, wamkuth nagaa, xaraaman muxriman xaalaa tahay mid muxrima, kamaa anta sidaad hadda tahaba. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: wa qaala Suraaqatu bnu Maalik ibnu Jucsham, Maalik, Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucsham yaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta iiga waran, cumratanaa cumradeenna haadihii oo midaanihi licaaminaa sanadkeenna miyay u sugnaatay haadaa oo kan ah, am lil abadi mase weligeed zamankao dhan ay u sugnaatay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: hiya cumradu lil abadi ayay u sugnaatay, ahay zamankao dhan ayay u sugnaatay ee haddeer keliya ma ahan. Cumratunaa haadihi, ismu ishaaradaas mushaaru ilayhigiisa laba siyoodaa la isugu khilaafaa. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin cumratunaa haadihi marka uu leeyahay waa cumrada maaragtay xajka ku jirta oo ayaamulxaj la cumraysanayo. Ayaamulxaj cumrada la cumraysanayo sanadkan keliya miyay ku eg tahay mase sanad walbaba ashhurulxajka waa la cumraysan karaa? Su-aashu sidaasay ku dhisantay leeyihiin jumhuurulculamaa. Imaamu Axmed iyo Daawuudu Daahiri iyo qoladaasina waxay leeyihiin faskhulxaji bilcumra ayaa ishaaradu u socotaaho, xukumkaas weligiis waa jiraa, laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waqtigaasuu ku gaar ahaa. Halkaas bal ka qabo Imaamu Sindi: cumratunaa haadihi ayilatii cumradii fii ayaami alxaji, xajka maalmihiisa dhexdooda ahaa, awilatii ama cumradii fasakhnaa aan u bedelnay alxaja xajkii bihaa cumrada. Waljumhuuru jumhuurtuna cala alawali, alcumratu fii ayaami alxaj taasaa weligeed jiraysa. Wa Axmedu iyo wadaahiriya, daahiriyaduna cala thaanii ka labaad ahaadeenoo weligeedba waa jirtaa ay leeyihiin. Imaam Axmed saasuuba qabaaho, faskhulxaji bilcumra waa xugum weligiis jiraya uu leeyahay oo kuma khaas ahan zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Shucba can Cabdilmalik can Daawuus can Suraaqata bni Maalik bni Jucsham annahu Suraaqa qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wara'ayta iga waran, cumratana cumradeena haadiyo midaanihi licaamina sanadkeena miyay u sugnaatay, am lil abadi mase zamanka oo dhan oo waa weligeed? Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi rasuulku: hiya iyadu liabadinay u sugan tahay, zamankao dhan weeye, ma ahan sanadkan keliya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Cabdata can ibni Abi Caruubata can Maalik bni Diinaar can Cadaa qaala wuxuu yidhi Cadaa: qaala Suraaqatu bnu Maalik wuxuu yidhi: tamataca rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay ayaa tamatucay, wa tamatacnaa macahu, micigiisana waan tamatucnay. Faqulnaa waxaan nidhi: allanaa annaga miyee noo sugnaaday shayga tamatucaani khaasatan gaar ahaan, am lil abadi mase weligii ayuu tamatucaani jirayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: bal lilabadi, abad weeye, weligiisuu jiraya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Cabdulcasiis wahuwa Daraawardiyu can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Alxaarith bni Bilaal can abiihi, aabihi Bilaal uu ka weriye, qaala wuxuu yidhi Bilaal: qultu waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, afaskhulxaji, xajka loo gedintiisa, cumro loo gediyahay, lanaa annaga miyuu noo sugnaaday khaasatan, akhusu waan gaar yeelayaa, khaasatan gaaryeelid, am linnaasi marka dadku mase dadku u sugnaaday caamatan dhammaan?
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: bal lanaa, annaga ayay noo sugnaatay, akhusu, waan gaar yeelayaa, faskhu lxaji bilcumra, aniga iyo adinka ayaan ku gaar yeelayaa, khaasatan gaar yeelid. Xadiidkani yacnii faskhu lxaji bilcumra inuu maaragtay u khaas ahay saxaabadii rasuulku zamankaas uu ku ekaa ayuu ku cad yahay, laakiin xadiidka sanadkiisa wax laga sheegayaahu waxay leeyihiin Cabdulcasiis Addarawardiyu sheekhaas ayaa khada'iisu badan yahay, raawiga ruwaadda ka mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Camru bnu Yaziid can Cabdiraxmaan qaala xadatanaa Sufyaanu can ilacmash wacayaashu Alcaamiri can Ibraahim Ataymi, waasna ka warinayaa, can abiihi can Abi Darin fii mutcati alxaji, xajka tamatuciisii dhexdiisa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Darin: kaanat, waxaa ahaatay, lana annaga noo ahaatay, kaanad way ahaatay, hiya mudcatulxajki lana annagay noo ahaatay, ruqsatan, ruqsay noo, ruqsatan xaal ay tahay ruqso haddii lanaada khabar laga dhigo, ama waxaad tidhahdaa kaanat waxay ahaatay hiya mutcadii ruqsatan ruqso, xaala kownihaa ruqsadu lana annaga ay noo sugnaatay. Marka waxa uu gaarka ahi maxay tahay oo iyaga keliya ruqso u ah? Biwasfi lfaskhi wa ilaa falaa khusuusa. Tamatucu wuxuu u yahay tamatucu mutcatulxajka ahi waa caam, saxaabada kuma khaas ahayn. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa uu khaas ka ahi waa tamatucan ku fasiran faskhu lxaji bilcumra, macnuhu saas wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed bnu lmuhana wa Muxamed bnu Bashaar. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadatanaa Muxamedun qaala xadatanaa Shucba qaala samictu, waxaan maqlay buu yidhi Shucba, Cabdalwaarith ibna Abi Xaniifa qaala wuxuu yidhi Cabdulwaarith: samictu, waxaan maqlay Ibraahim Ataymi yuxadisu, xaalow ka sheekaynayo Ibraahim Ataymi, can abiihi, abihi xaggiisa, can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin fii mutcati alxaji wuxuu yidhi: laysat, ma ahan mutcadu, lakum, adinka idinma ahan taabiciinta ah iyo cidda idinka dambaysa, walastum, mana tihidin, minhaa, mutcadaas xaggeeda, mutcatulxajka, fii shayin, shay kama tihidin. Innamaa kaanat mutcatulxaji waxay ahayd rukhsatan, rukhso, rukhsadaasoo lana annaga noo sugnaatay. Akhusu, waxaan gaaryeelayaa, asxaaba Muxamedin, Nebi Maxamed asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalam. Waa haddee faskhu lxaji bilcumra midii aheedoo ku fasireed weeye sidaas. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Bishru bnu Khaalid qaala anba'anaa Qundar can Shucbata can Sulaymaan can Ibraahim Ataymi can abiihi can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin Alghifaari: kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay ahayd, ruqsatan, ruqso, ruqsadaasoo lanaa annaga noo sugnaatay, sidaasay ahayd buu yidhi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bn Almubaarak qaala xadatanaa Yaxya bnu Aadam qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadatanaa, waxaa noo sheekayey, Mufadal ibnu Muhalhal can Bayaan can Cabdiraxmaan ibni Abi Shactha qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kuntu waxaan ahay maca Ibraahim Annakhaci iyo wa Ibraahim Ataymi, labadaa Ibraahiimaan la joogay. Faqultu, waxaan idhi: laqad hamamtu, lawallaahi qad xaqiiqaniman hamamtu, waxaan hamiyey, an ajmaca, inaan kulmiyo, alcaama, sanadka, alxaja, xaj aan kulmiyo, iyo walcumrata, cumro. Faqaala Ibraahiimu, Ibraahiima wuxuu yidhi: low kaana abuuka, aabbahaa hadduu ahaan lahay, xayan, mid nool, kaanada khabarkeediia go'an, lam yahumma dheh, ma hamiyen, bidaalika, jamacaas ma uusan hamiyeen. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Abi Shactha: wa qaala Ibraahim Ataymi, Ibraahim Ataymina wuxuu wariyey, can abiihi, qaalada mar haddii can ay ka dambada bimacnaa rawaa weeye, can abiihi can Abi Darin qaala wuxuu yidhi Abu Darin Alghifaari: inamaa kaanat ilmutcatu, mutcadu waxay ahayd waa faskhulxaji bilcumrati cala aljumhuur, sidaasay ku fasiran tahaye, khaasatan mid gaar ahay ahayd, xaala kownihaa khaasadaasi lana annaga mid noo sugnaata ay tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Cabdulacla bnu Waasil bni Cabdilaclaa qaala wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadatanaa, waxaanu xadiid akhriya, Abu Usaamata can Wuhayb bni Khaalid qaala wuxuu yidhi Wuhayb bnu Khaalid: xadatanaa Cabdullaahi bnu Daawuus can abiihi, aabihiis Daawuus ibnu Kaysaan, can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaanuu waxay ahaayeen carabtu yurawna kuwa u maleeya ana alcumrata, cumrada, Cumradii alwaaqicata dhacday fii ashhuri lxaji, xajka bilihiisa dhexdooda, min afjari lfujuuri, daaca ka bixidda midda ugu daaca bixidda badan inay ka mid tahay. Afjaru lfujuur, fujuurkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wayajcaluuna, waxayna yeeli jireen, almuxarama, muxaramay waxay ka dhigi jireen safara. Wayaquuluuna, waxayna dhihi jireen: idaa bara'a addabar wacafa alwabar wansalakha safar faqad xallat ilcumratu liman ictamar. Saasay dhihi jireen, sajcigaasay sheegi jireen. Idaa bara'a, markuu bogsado, addabaru, dhaawacu markuu bogsado, waa dhaawicii geelii lagu safray soo gaaray oo wixii lagu raray ay soo gaarsiiyeen, muruxii uu korka ka murxay iyo waxa lamidka ah. Idaa bara'a, markuu bogsado, addabaru, dhaawacu, wacafaa, oo uu bato, bimacnaa kahura way cafaadan, oo wacafaa uu bato, alwabaru, dhogorta geela, oo wansalakha uu siibmo safaru, ow qaala, ama wuxuu yidhi dakhala, insalakada meesheeda dakhala, uu soo galo safar, faqad xallat, waxaa xalaalowday, alcumratu liman qof bay u xalaal tahay, qofkaasoo ictamara, cumraysanaya. Sidaasay dhihi jireenoo bilaha xajka ma aysnaan oggolayn in maaragtay la cumraysto. Waxay u arkeen daaca ka bixidda midda ugu daran inay tahay. Faqadima nabiyu, markaasuu nabigu soo galay sala allahu calayhi wasalam, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii, sabiixata raabicatan, sabiixata leylatin, hameen subaxeed, leyladaasoo raabicatin, afaraad, min dilxija weeye, muhilliina xaalay yihiin kuwo xarman, bilxaji, xaj. Fa amarahum, markaasuu saxaabadii wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, an yajcaluuhaa, xajadii inay ka yeelaan, cumratan, waa faskhu lxaji bilcumra. Fatacaadama, markaasuu weynaaday, daalika, faskhigaasi, cindahum, iyaga agtooda waa la weynaaday. Maxaa yeelay waxay ku soo aaday arrintii waxay noqonaysaa cumratun fii ashhuri lxaji oo ay aaminsanaayeen min afjari alfujuur. Faqaaluu, markaasay waxay yidhahdeen saxaabadii: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, ayulxilli huwa, xalaalowgan aan xalaaloobaynahay muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: alxillu huwa alxillu, xalaalow wey, kulluhu, dhammaantii, oo xataa dumarkii ay markaas idiin bannaanaanayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Shucba can Muslim, wahuwa alquriyu, Muslim Alquri, qaala wuxuu yidhi qurigu: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabaasin yaquulu, xaal uu leeyahay: ahalla, wuxuu xarmaday, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilcumrati, wa ahalla, waxay xarmadeen, asxaabuhu, nabiga asxaabtiisuna, bilxaji. Xadiidtii faraha badneed waxaan ku soo marnay nabigu wuxuu xarmaday inuu xaj ahaa. Marka waxaa weeye halkan waxaa lagu daweynayaa ahalla rasuulullahi sala ll slam bilcumrati, wuxuu ula jeedaa adkhala alcumrata fi lxaji, xajkii uu markii hore soo xarmaday ayuu cumrada ku daray weeye, saasuu muqaarin ku ahaa, sidaasaa loola jeedaahe loolama jeedo oo Ibnu Cabbaas ulama jeedo awalul amri in nabigu cumro soo xarmaday. Wa amara, wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam, man qof, qofkaasoo lam yakun uusan ahaanin macahu micigiisa alhadyu, hadyigu, an yaxila, inuu xalaaloobo, camalulcumra ku xalaaloobo. Wa kaana waxaa ahaa sidaas, waxaa leh raawiga xadiidka wariye wuxuu ahaa Ibnu Cabbaas. Wa kaana waxaana ahaa fii man duul dhexdi, duulkaasoo lam yakun uusan ahaanin macahu micigiisa alhadyu, hadyigu, Dalxatu bnu Cubaydillaah iyo wa rajulu nin, ninkaasoo aakharu kale. Fa axallaa, markaasay labadoodii xalaaloobeen, fii jumlati man axalla wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Shucba can Alxakam can Mujaahid can Ibni Cabaasin. Waa riwaayo kale. Hore Ibnu Cabaas waxaa uga soo wariyey Muslim Alquri, hadeerna waxaa ka warinaya Mujaahid ibnu Jabri can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: haadihi midaani cumratun, cumro weeyi, cumradaasoo istamtacnaaha, aan ku raaxaysannay. Faman qofkii lam yakun aan uusan ahaanin cindahu agtiisa hadyun hadyi, falyaxillaha xalaaloobo, alxilla xalaalowgii, kullahu dhammaantii. Faqad xaqiiqanimay dakhalat alcumratu, cumradii gashay, filxaji, xajka dhexdiisa.
Jawaazu lfaskhi weeye macnaha meesha ku jira. Dakhalat niyat lcumrati fi niyati alxaji bixaythu ana man nawa alxaja saxa lahu lfaraaqu minhu bilcumrati. Qofkii maaragtay laakiin hadyi wada wuxuu sugayaa inta maaragtay hadyigaasi maxalkiisii uu ka gaarayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.